Waxgarad iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe ayaa baaq ka soo saaray dhul horey maamulka dowladda hoose ee Xamar digreeto uga soo saaray, kaasoo uga mid dhigay inuu yahay dhul dowladeed. Sida warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Muqaal waxgarad iyo siyaasiyiin oo shir maanta ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si kulul uga hadlay dhul horey uu u lahaa, sida ay sheegeen, Maxamed Dacar oo dowladda Soomaaliya xiliil kala duwan ka soo qabtay, kaas oo duqa caasimada Muqdisho dikrooto horey uga soo saaray. Waxayna ku baaqeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan si cadaalad ah wax uga qabato.
Halkan waxaa noogu ku yeelay arrin dhiilla ah oo nin walba uu ka gilgilinayo, oo guri 65-tii la bixiyey oo Maxamed Cali Dacar oo dowladda wax walba ka soo ahaan jiray laga lahaan jiray, haddana uu weli leeyahay oo hadda hadduu dhintay dhashiisa ay leedahay ayaa lagu qabsaday. Waxaa qabsaday baa la yidhi Muuse Suudi baa horii horaa qabsaday. Muuse weli haysta baa waxaa la yidhi Insheer Yariisow oo duqa magaalada ah ee ahna gobolkana haysta Banaadir baa haddana dekreeto ka soo saaray oo wuxuu yidhi waa dhul dowladeed.
Annaguna ma oggolaanayno, mana yeelayno, mana raalli ku noqonayno, Soomaalinimana ma wadaagno dadka xalaalaysanaya dadka wixiisa. Waxaannu leenahay ha laga baxo, dowladduna inay isu qoridhiib noqoto oo marra la yidhaaha nin ku jira aqalkii sare baa haysta, marra la yidhaaha guddoomiyihii baa dikareeto ka soo saaray, marna la yidhaahdo madaxweynihii iyo brima minister, qof walba ay saamaysay arrintaasu wax la oggolaan kara maaha.
Waddanka waa la wadaagaa, qofna meelna qariib ku noqon mayo, meelna ku noqon mayo inuu isagu ku tumbuuran yahay. Macluum saama ninka Soomaaliga ay meelu joogaba waa inuu ku leeyahay xaqa uu leeyahay inuu ku helaa. Garooba hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahay iyo Xamar hadday tahay iyo Kismaayo hadday tahay iyo Baydhababa.
Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda Puntland caasimadda Garowe. Waxa weeye waa ay jeceshahay Soomaaliya, si dhabay u jeceshahay. Waxaa ka dhexeeya xiriir la yaqaan qiimo badan. Waxaannu ku jeclaan lahayn oo ugu baaqaynaa lambar 1, Muqdisho waxaa laga xalaalaystay dhiig hadday tahay iyo dhac hadday tahay, daawo lagu gaari maayo in lagu gubtay in la iska daayo.
Waxaannu doonaynaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inay jawaab ka bixiyaan.
War herdeeraan idiin biyaanayna, dhulkaasi waa dhul ay leeyihiin ilmo Cali Dacar. Waxaanu leenahay ha la siiyo tolow, tolow ha la siiyo, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday ganacsato tahay.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray baaq, waxaana akhriyey Fahad Jaamac Ciise.
In lagu xadgudbay macnaha danguud. Danguud waa wixii dan u ah muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda ka dhexeeya, sida waddo, isbitaal, dugsi waxbarasho iyo kuwo la mid ah. Sidaa awgeed safaaradaha shisheeye danta guud ma noqon karto oo waxay noqonaysaa dhul ka mid ah waddanka loo asteeyey. Waxaa kaloo ogtihiin in xitaa ciidamada amnigu aysan geli karin safaaradaha idan la'aan. 2, safaaradaha shisheeye ee dhulka loo hibayn karo waa in safaaraddu ay kala xaalaan arrintaani mulkiilaha dukumentiga u haysta dhulkaasi. 3, sida ku cad dastuurka qaranka qodobka 26aad farqadiisa labaad, haddii ay dhacdo in danguud loo qaato hanti muwaadin leeyahay, waxaa dowladda xaq loogu leeyahay magdhow caadil ah. Wareegtada ka soo baxday laguma xusin arrinkaasi. 4, in dowladdu ay ku fashilantay inay wax ka qabato cabashadii iyo dacwadii reer Maxamed Cali Dacar oo dhulkoodii uu boobay oo xoog iyo sharci darro ku qaatay Muuse Suudi Yalaxow, haddana ah xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.